Waqtigu isamaadan Rabbow ku weydiistay.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyada xiisaha badan leh ee aan idinka soo tabinno Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba, wacan oo wanaagsan. Wabahda Waridaad TV oo in dhoweyd ka maqnayd hawada, maantana dib ugu soo noqotay, annagoo barnaamij aad u xiiso badan idiin sidnaa. Waa fanaankii Khadar Kenyow ee in dhoweyd ku xidhnaa jeel Itoobiya ku yaalla, waa caasimadda Addis Ababa, isagoo ku xidhnaa muddo cagacagaynaysa 20 cisho, wehel dhanna noqday mugdi iyo cidhiidhi, oo weliba ay u dheer tahay wehel la'aanta iyo weliba hiil la'aanta Soomaalida oo afkoo keliya ay ka nool yihiin. Sidoo kale barnaamijkan xiisaha badanla waxaanu ku soo qaadan doonnaa waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya fanaaniinta iyo xaasidnimada? Muxuu noqon karaa haddiiba fannaan wejigiisaad aragtay amaba aad la kulantayba, taa micnaheedu waxay tahay inaad mar uun ka agdhowaatay xaasid ama xasad wax loo yaqaanaba, oo sidee ayay u noqotay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaaye. Fadlan intaanaan barnaamijkayga gudagelin ama aanaan faahfaahinba, waxaan kaa codsanayaa kaagani daawanayo inaad nagu macsuunto subscribe, si wakhti kasta iyo goor kastaba aad wehelkayaga u noqoto. Mahadsanid.
Weyne nasiib waa soco way barwaaqeeda, libin horumar iwaarisaan Rabbow ku weydiistay, oo dhaxaan waa iyo aruur weelka hayn culaye. Wakhtigu isamaadan Rabbow ku weydiistay.
Isu soo noqod wanaagsan. Sida aynu wada ognahay, fannaanka Khadar Kenyow in dhoweydba waxa uu ku xidhnaa xabsiga ugu weyn ee waddanka Itoobiya, waa xabsiga caasimadda ku yaallee. Kadib markii dhowaan laga qabtay fannaankan isagoo doonaya inuu ka duulo eelboodka caalamiga ah ee ku yaalla Addis Ababa. Fannaankan ayaa iminka waxa uu xidhnaa muddo gaadhaysa 20 cisho oo gowa. Fannaankan ayaa waxa uu deris la noqday cayayaan iyo mugdi iyo sidoo kale hiilla'aanta Soomaalida, isagoo muddadii uu ku xidhnaa halkaas hadallo aad u qiiro badan oo weliba naxdin leh ku dhawaaqayay. Oo muxuu yidhi? Haddii hore aad u maqli jirtay Khadar Kenyow oo hore u odhan jiray shacnigeeda iyo quruxdeeda, shakiyo qosolkeeda, yartu way shidantee ma u sheegteen? Muddadii xabsiga uu ku jiray waxa uu lahaa xadhiga xornimo la'aanta iyo cidhiidhiga shakiyo waa mid u daran. Ma u sheegteen fannaaniinta xornimada haysataa ee sahashanaysa? Waxaan filayaa farriintan cidday ku socoto waa la garanayaa, balse intaanan u gudbin, Khadar Kenyow si kasta uu u xidhnaa oo uu xabsiga ugu jiray, maanta ooda ayaa laga qaaday, bannaanka ayuu joogaa, xornimadiisii taamka ahayd ayuu haystaa. Adiga waa uu kaa feedho weyn yahay, adiga iyo isaguba wadka waa u simantihiin, kiina la xidhi doono oo xabaal la geen doono Allahu aclam. Haddaba waxaa iga su'aala, muddadii Khadar Kenya u xidhnaa teello ma u dhigatay? Wax ma u tartay? Ma u dhaqdhaqaaqday? Ma u naxday? Mise waad ku faraxsanaydba oo waxaad lahayd balaayadii cawlayd bagaa naloo ka xidhay? Waa iga su'aale, ba su'aalaadka jawaabtooda soo daa. Marka la galo xaaladaha adag iyo marxalaha adag, waxaa la kala ogaadaa ninka adag iyo ninka jilicsan. Sidoo kale xaaladaha adag marka la galo iyo xaaladaha qadhaadhba, waxaa la kala ogaadaa gobta iyo guntaba. Micnahaan uga jeedo.
Inta saaxiibulcaqliga way fahmayaane, basharka waxaa lagu kala ogaadaa maalinta lagu xidho iyo maalintaad xanuunsato iyo maalinta dhibaata ku haleesho ayaa dadka kiisa kugu dhowba ama aad isku shaqada tihiinba aad ku ogaanaysaa. Oh my God, Khadar Kenyow muddadii uu ku xidhnaa jeelkan Etoobiya yaa ugu dhowaa, yaase ugu sii fogaa? Adiga ayay ku taallaa. Aan ku soo noqdo, hal yaroo ii dareen ayaa jirtee, sida barnaamijkayga intiisii horeba aan nii sheegayba. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya xaasidnimada iyo fannaaniinta? Maxayse isu yihiin? Waxaan filayaa qof kastoo caqlila waa fahmaya waxa ka dhexeeya fannaaniinta iyo xaasidnimada. Fannaaniintu mujtamaca Soomaaliyeed markaad eegto, sida dhakhaatiirta iyo sidoo kale tijaarta, hal abuurada, abwaanada iyo guud ahaan siyaasiyiinta markaad eegto, dadka isugu xaasidsan ee weliba wanaagga aan isla oggolayn waa dadka fannaaniinta laysku yidhaahdo. Oo maxaa daliil kugu filan? Tusaale yar ayaan ku siinaya. Siyaasigu marka uu xanuunsado ama dhibaata soo wajahdo, boqolaal siyaasiyiintooda dhiggooda ah ayaa tiifiyada soo fadhiista iyagoo baaq u diraya. Tusaale ahaan, siyaasi hebel baa maanta la xidhay, malaayiin siyaasi ayaa tiifiyada soo fadhiisanaya. Ha la sii daayo ayay odhanayaan, waa biyo kaba dhibcaan, waanu cambaaraynaynaa, sidaa yeeli mayno iyo wixii la mid ah. Sidoo kale siyaasigu markuu xanuunsadana malaayiin siyaasi ayaa ka soo duldegaysa, dhakhtar loola cararayaa, wax loo keenyayaa, wax loo qabayayaa iyo wixii la midaba. Dhakhaatiirtu waa la mid, tijaartuna waabay ka sii xagti jiraan. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinaya: muddadii aad noolayd, cimrigaagu intuu doonaba ha jiree, weligaa miyaad aragtay fannaaniin isu naxariisanaysa, isu hiilinaysa, kooda jilicsan isbarbartaagaysa, kooda xanuunsanaysa u damqanaysa, wax isu qabanaysa? Muddadii fankeenna la aasaasay ilaa maanta hal mar ayay dhacday oo fannaan xanuunsaday la isbarbartaagay. Waa fannaanadda Dhool oo mar fannaaniintu ay isbarbartaageen oo weliba muddo yaro cayiman ay u dhaqdhaqaaqeen, oo weliba hay ugu sii weynaato fannaanadda Farxiyo Kaba Yare. Fannaaniin ay horkacaysa iyo fannaaniin kaloo fara badan ay u kaceen. Laakiinse abid intii fankiiyo suugaanta Soomaalida la aasaasay ilaa maantada aan nila hadlayo, ma jirto fannaan ama fannaanad la isbarbar taagay oo hiil iyo hooba loo tudhay. Maxaa daliil kugu filan? Waxaa kugu filan ninkii jiray muxuu yidhi: "Meyd waxaa ugu dambeeye kaa la sii sidee." Fannaankii Cabdi Tahliil Warsame muddo waxa uu jiifaa ama xanuun la irdiran yahay oo wadkiisa sugayaa magaalada Muqdisho. Miyaad aragtay fannaan keliya oo ka hadlaya ama hadal hayaba, ama fannaaniintii hore ha ahaadaan ama kuwa maanta jiraba ha noqdaane? Kaba soo gudubba, xanuunba ha teginba, haba odhanba xoolaba ma haysta ama maalba ma haysta bay ku cudurdaaranayaan baa laga yaabaa. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Fannaan baa show laga baabinaya ama la iska hortaagaya, arki maysid fannaaniin kale oo isbarbar taagaysa ama showgiisa ka hadlaysaba. Kaba soo gudubba dhacdadan ugu dambaysay ee fannaanka Khadar Kenya ku dhacday, fannaaniintee leeg baa ka hadashay? Bal adigu qiyaas. Markaad eegto kuwooda ka hadlay, Nimcaan Hillaa baa ugu caansan. Waa qawda maqashii oo waxba ha u qaban. Facebooka ayuu wax ku soo xarxariiqay. Facebooka ma shacab baa isticmaalaa mise dadka mujtamaca Soomaaliyeed ku leh magac iyo maamuuska ayaa ku isticmaalaa oo baaq ka tira? Taa adiga ayaan kuu dhaafayaa. Marka laga reebo fanaaniin yaroo doonaysa inay magacdoon oo weliba qaar doonaya inay magac isaga ku yeeshaan ayaa ka hadlay. Ma jecli xalkan inaan ka carrabaabo ama farta ku godow. Waa fanaaniin iminka soo kacaysa oo qaar leeyihiin youtuber leeyihiin ama YouTube leeyihiinba oo viewsba ku raadinayaanba.
Laakiinse fannaan caadi ah oo dhammaystiran oo ka hadlay arrinta Khadar Kenyow maba jirtaba. Isku soo wada duuduub, fanaaniinta xaasid ka horreeyeyba ma jiro ama ka dambayn doonaa maba jiraba. Iyaga ayay isxaasiday, cid kaleba daah. Fannaan marka hees u qaraxdo, fanaaniinta kale uma soo hambaliyeeyaan may. Ama hadduu tusaale ahaan hadduu fannaan horumar maanta gaadho, fanaaniinta kale ma yidhaahdaan fannaanka ayaa horumar gaadhay. Waabay ka xumaadaan, waabay ka gubteenba, sida geeri ku dhacdayba. Gebagabadii waxay wixii sabab u ahaa iyo wixii ay ku dhacdayba adiga ayaa ii soo jeegi doona, adiga ayaana kuu dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Khadar Kenyow oo la sheegay maanta in la sii daayey, xornimadiisiina la helay. Waxaana noqonayaa youtuberkii ugu horreeyey ee Khadar Kenyow aan views ka raadin. Hal maalin baan ka soo hadlay muddadu xidhnaa, maalintaana ha loo kacaayane, maanta ayaa ii xigtoo la sii daayey. Waxaan filayaa markhaati ayaa iga tiinay. Waa Daakironi leh, ninba maalin baa xabsiga loo taxaabayaae. War hooy, nin walba maalinta uu jilicsan yahay ha la isbarbar taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed.